بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam oo uu alifay alimaam alxaafid Ibnu Xajar Asqalaani raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri asagii culimadii isku waqtiga ahaayeen iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga, kuwii dhintay iyo kuwa noolba oo diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadanay, u nashrey, u faafinay, u gudbinayay. Ilaahay fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Annagana kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo, dadkana sii gaarsiiyo, dadkana uu sii faa'iideeyo oo laga faa'iideysto Allah naga dhigo. Waa darsigii 49aad weeyaan. Darsigan caawa aanu akrinayna cashirkan waa cashirkii 49aad ama 49aad. Baabu licaan, nacladii naxariis Alle iyo maqfiro iyo naxariista Alle iska habaarideedii, naar isku fogeynteedii, naar isugu hambalyeynteedii, cadaab isugu hambalyeynteedii, naar baabkii ku soo arooray weeyaan. Licaan macnaheedu waxaa weeyaan bucdu can raxmat illah, Ilaahay naxariista Allah kaa fogeeyo wey. Nacladda macnaheedu raxmad Ilaahay Alla kuma siiyo, Allaha kaa fogeeyo wey. Waa habaar noocaas. Dee naxariista Ilaahay qofkii waayey, dee naartu yaa hoy u ah, guri u ah oo deegaan u ah. Licaankii, nacladii ayuu u baab yahay. Marka qof kasto layskama nacladi karo, qofkii markaa ehel u ah oo laa'iq u ah oo u cuntamo, u qalmo uunbay nacladda ku dhacaysaa. Nacladda qofka afkiisa markay ka soo baxday, samadee toos u aadaysa, u abbaari albaabada samadaa laga soo xiran, dhulkii inay kusoo dhac isku day, dhulkana waa laga celinhayaa. Qofkii lagu tuuray oo la nacalad, wixii lagu tuuray ayay aadaysaa mar saddexaad. Hadduu ehel u yahay oo laa'iq u yahay, way ku dhacaysaa. Hadduuna u qalmin oo laa'iq u ahayn, uusan u qalmin, qofkii afkiisa ka soo baxday dib ugu soo laabanaysaa. Annagana waaba tusbax, waaba ku wardidaa, naa nacla qabtaya, naa dhilaya, naa shaarmuudaya, waan wecel yahow, waan naclaa nacla aba waaba lagu werdinayaa. Waa nasiib xumo iyo jaahilnimo iyo cawaamnimo iyo diin xumo weeyaan. Lama ogola naclada maaragtay in afka la baro. وعن ابن عمر رضي الله عنهما، عبد الله بن عمر قال، wuxuuna Cabdullaahi bnu Cumar: sa'ala fulaanun, nin hebel la yidhaah oo asxaabta hebel magaciisa uu sheegay, laakiin meesha laguma cadeyni. Amaa nin asxaaba dhinaya, amaa nin haddii la yidhaah oo asxaabta nabiga uu ka mid yahay, xadiidka waxba uma dhibihayo oo magaciisa aan la cadeynin. Maxaa yeelay asxaabta nabiga oo dhan waa wada cudalo weye, waa caadiliin weeyaan. Ayuu adduunyada joogaan radia Allahu canhu, Ilaahay uu ka raali noqday. Waxa la isa siiyo aakharana waxa ugu weyn waa ridaha Ilaahay. Jannada xataa waxaa ka weyn ridaha Ilaahay. Laakiin Ilaahay markuu jannada uu ku aruuriy mu'miniinta ahluljannada uu leehaye oo xuurciintii iyo deegaan iyo barwaaqadii lagu dhexdaad iyuu leehaye, maxaad u baahan tihiin? Markaas Ilaah maxaa u baahana? Xuurciintii waa, jannadii waa, wixii waa, maxaa hadee noo dhima haddaba janna waa na gelisa? Maya, waxaan oo dhan wax ka weyn ba ayaa idinka maqan oo adnaan ogeen. Oo maxay tahay wey? Ridahayga inaa idinka raali noqdo idinkoo meesha ku jira. Haddaa ay idinka raali noqdo, abadan aabidiin meeshaad ku waaraysa, gugiina 33 ma dhaafayo. Laakiin haddaana idinka raali noqonin, istil wax baa idinka maqan, wax weyn baa idinka maqan. Can ibni Cumar radia Allahu canhum, radia Allahu canhum, asiga aabihi Allah ka raali noqday Cabdullahi ibni Cumar, qaala wuxuuna Cabdillaahi: sa'ala fulaanu, nin baa su'aalay, hebel ayaa weydiiyey su'aal. Faqaala wuxuu yihi fulaanka: yaa rasuul, rasuul Allow, ara'ayta, waxaad iiga warantay, ee akhbirnii, waxaad iiga warantay, ara'ayta akhbirnii oo kale iyaa ka dhigantay, allow axadan.
Antu waa zaa'ida weye. Low axadan mid loo wajada hadduu hele, uu la kulmo, uu arko, axadunaa mid annaga naga mid ah, imra'atahu xaaskiisii, naagtiisii, xaaskiisii, calaa faaxishatin, ayadoo xumaan samaynayso oo zinaysanayso oo gogoldhaaf samaynayso, hadduu nin arka naagtiisii oo nin la baashaanahayo oo xumaan samaynayso, kayfa yasnacu? Muxuu ku samaynayaa? Maxaa tilaabo oo la gudboon? Muxuu samaynhayaa hadduu nin la kulmo xaaskiisii oo xumaan samaynayso, faaxisho samaynayso, uu arko oo la kulmo? Maxaa la gudboon? Qaala wuxuu yidhi, faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuul Allow, ara'ayta, waxaad iiga warantaa, aad ii sheegtaa, ii caddeesaa, an low wajada, haddii uu arko, axadunaa mid annaga naga mid ah, imra'atahu xaaskiisa, calaa faaxishan, ayadoo xumaan samaynayso, kayfa yasnacu? Muxuu ku samaynaya? Muxuu ku suubinaya? Maxaa la gudboon? Muxuu ka qabanaya? In takallama, hadduu hadlo, takallama, wuxuu ku hadlayaa biamrin cadiim. War hoogaye watolmee alla maaneetan i qabsata naagtaydiba ayaa maadhan oo maadna nin ayaa la kulmay ayadoo nin maadna la tumanayso oo nin saaran yahay uu yiraa oo uu faafiyey oo asxaabtiisii iyo saaxiibadii iyo dadkii iyo suuqa uu geliyey. Arrin weyn oo lala tacajubo oo laga xishoodo ayuu ku hadlay oo khatarteeda leh. In takallama, ninkaasu hadduu hadlo oo sheekadii uu faafiyo, takallama, wuxuu ku hadlay biamrin, arrin, cadiimin oo weyn, war weyn buu ku hadlay oo lala tafajuco. Wa in sakata, hadduu qarsado oo shib yiraane, sakata, wuxuu ka aamusay calaa mithli daalik, ina wax laga aamusi karayni oo loo adkeysan karayni oo aan loo samri karayni. Hadduu hadlana waa afsalax ku dheg ma yidhaahdeen, maradaa kugu gubadhawey. Hadduu aamusana waakaas labadaba kala daran, hadduu hadli iyo hadduu aamuso waxay is aamaan ma ay isu dhaamaan ee maxaa tala. Wain sakata, hadduu aamuso, sakata, wuxuu ka aamusay calaa mithli daalik, arrin weyn. Falam yujibu, nabigu uma jawaabin, hadal uma celin nin asagaa su-aashu, ninkii nabigu su-aasha weydiiyey asxaabiga su-aal jawaab uma celinin. Falamaa kaana bacda daalika, muddo ka bacdi ama ayaamo ka bacdi, maalmo ka bacdi, ataahu, haddana wuu ku soo laabtay, maalinkan uu ku soo laabtay. Intay isu jireen muddada u dhexaysa allahu aclam. Maalintina wuu ka aamusay su-aashaa uu weydiiyey, muuna u jawaabin nabigu, waxba muuna dhihin, shib buu yidhi nabigu. Maalin kale ku soo laabtay, faqaala wuxuu yidhi: ina aladiikii sa'altukaan ku su'aalay canhu xaqiisa qad ubtuliitu, waa lagu imtixaamay, imtixaan baan ila dhigo, waa ku dhacay bi arrinkaa. Fa anzala Allah, ilaahay wuxuu soo dejiyey al aayaat, aayaadkii ayaga ah oo fii suurati Nuur ku jiran uu ilaahay soo dejiyey, oo fatalaahunna uu akhriyey nabigu calayhi ninkii korkiisa aayaadkii, wa wacadahu uu wacdiyey, wadakarahu uu xasuusiyey, dhan kastaba wax buu ka xasuusiyey, ka dareensiiyey, wuuga sheegay. Marka ayada ah loo weye inkees weye lowd haddii ay dhacdo oo ay qabsato ama qof bani aadam ay qabsato ama mu'miniinta ka mid mooyaa wax ku dhacay ma ayna ahayn. Arrintaasoo kale hadduu arko wey, maxaa la gudboon? Waa igu dhacda ma leh, wax dhacay ma aha. Haddii ay dhacdo arrintaasoo kale ay qabsato ama qof nagamida ay qabsato, maxaa la gudboon? Tilaabada uu qaaday maxay? See wax u dhigayaa? See wax u maareynayaa? Nabigu muu jawaabay ile wax aanan dhicin oo lasii saadaalinhay oo lasii saadaashanhay, balaayo aanan dhicin in lasii saadaalsado wax meesha ku jira maaha. Shib buu nabigu ka yiri. Maalin labaad uu markuu soo laab muddo ka bacdi, intuu dhexaysa allahu aclam.
Walam yujib, nabigu ma jawaab. Falamaa kaana bacda dalik, maanta ayaday su-aashaa uu weydiiyey bacdigeed ayuu mar kaleeto ataahu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii, waa ninkii maalintii hore su-aasha weydiinay: ina aladiiki sa'altuka, aan ku su'aalay, canhu xaqiisa, qad ubtuliitu, waa liigu imtixaamay, waa ligu jaray, waa ligu baleeyey, oo waxa saadaan iyo iska waxay aheede hadda xaqiiqdi way igu dhacday, xaaskaygi way ku dhacday, wixii asaadaashanay ha way ku dhacday, oo anaa indhaha saaray ayadoo xumaan samaynayso oo nin la tumanayso, uu igu habsaday, waxaana igu dhicin yaan ka sii hormaray oo yaa saadaalsaday, wixii way toosay iigu dhaceen, life bay iigu dhaceen. Ina aladii sa'altuka, wixii aan ku su'aalay, shaygii aan ku su'aalay, arrintii aan ku su'aalay, canhu xaqiisa, qad ubtuliitu, waan igu imtixaamay, waan igu baleeyey, waan igu afay bi arrinka. Fa anzala Allah, Ilahay wuxuu soo dejiyey al aayaat, aayaadka oo fii suurati Nuur ku jira. Fatalaahuna, nabigu waa ku dul dareeriyey, waa ku dul akhriyey caleyhi qofka ah, wa wacada, u wacdiyey, wadakarahu ee aayad: waladiina yarmuuna aswaajahum, waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shahaadatun ilaa anfusahum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaati, fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaati in kaana min asaadiqiin, hadduu run sheegaya. Kuwa naagahooda ku gamahaya inay zinaysteen, walam yakun shahaadatu ilaa anfusahum, naftooda mooyaane markhaatina ay u haysanin, fa shahaadatu axadihim, midkood markhaatigiisu ama dhaarfurkiisu ama inuu afar qof keenaa oo arkaya labada xubin sida mahasha indhakuusha dhalada loo geliyo oo kale isugu dhex jiro, afartaa qof sideedooda indhood ay ku arkaan. Ma aha miyaa? Afar dhaarood waa inuu la yimaado oo halkii dhaarba hal nin bay u dhigamtaa. Waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shahaadatu ilaa anfusahum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaat in kaana min asaadiqiin. Soomay aayad kuwa runta sheega hadduu ka mid yahay. Waalkhaamisatu ana lacnat Allahi caleyh in kaana min alkaadibiin, naclad Ilaahi iyuu isku habaanaya marka shanaad haddaan been ka sheegahayo xaaskeyg naagtaas oo waxayna sameyn, waxay suubinin, aan ku dacaayadeenhayo, aan ku jaayfeynhayo, nacladna Ilaahay ha igu dhacdo haddaan been sheegayo, Ilaahay naarta igu fogey, saasuu ku dhaaranaya. Wayadrau canha alcadaab, cadaab uu ka soo noqonaya an tashhada arbaca, ama cadaabkii uu ka degahaya, ciqaabkii iyo cadaabkii iyo garaaci uu ka degahaya, uu ka leexanaya cadaabki. Cadaabku waa dilka amaa la dilaya ama maxaa qunaay ushii lagu garaacay 80kii ulo. An tashhada arbaca shahaadaat inahu min alkaadibiin, inuu kuwa beenta sheegay inuu ka mid yahay ayay ku dhaaranaysa ina. Haye, asagu uu dhaartay, afar jeer buu dhaartay, markii shanaadna uu ishabaaray, ka jawaab alina haye, arrintaa ma qoraysaa oo ma qorsan tahay uu kugu sheegayo, mise waa adigana waa isdifaacaysaa oo waad dhaaranaysaa? Markaas ayna dhaarta bilaabay. Cadaab wuxuu uga harihayaa an tashhada arbaca shahaadaat inahu kaana min alkaadibiin, inuu beenaaday ayay ku dhaaranaysaa. Waalkhaamisatu waqad wallaahu calayhaa, carada Ilaahi inay maaragtay inay ku dhacday ku dhaaranaysaa. In kaana min asaadiqiina, hadduuba run sheegahayo oo kuwa runta sheega uu ka mid yahay, carada Ilaahi ayna nacladii bay lamid tahay, ila qofku Ilaahay u carooda waa la cadaabay, ha igu dhacdo hadduuba run sheegahayo. Halkaa markii la kala marahaya, sharcigu marka muxuu qabaa? Kala taga. Marka saasay ku kala furan yihiin, wax la garaacay waxa ma jiro, tanna way dhaaratay, kana uu dhaartay, kala tagaa la leeyahy. Marka kala socda, kala dareera. Culama qaarna waxay leeyihiin waa fur baa la leeyahay. Maya, haddeeba nacladtaa iyo wixigaa imaatay, saasaa lagu kala tagaya ilaa qiyaami, weligooda noloshooda adduunya aakhare dib isuguma soo laaban hayaan.
Saasay ku kala tageen.
Ilmihiin yaa la siinaya marka?
Ilmihii waa su-aal wanaagsan. Ilmihii aabba la-aanu noqonaya, hooyune. Ilmihii wuxuu ku abtirsanayaa hooyadii, ina heblaayo hebel baa la odhanaya, ina heblaayo reer abtigi, hooyadii reer abtigi ayuu ku abtirsanaya. Abtirka reer abtigi wuu qaadanaya, ina heblaayaa la odhanaya.
Hadda DNA aa jirta, ma la ictimaadi karaa?
Ya.
Hadda DNA aa jirta, ma la ictimaadi karaa?
Maya, DNA da hadduuba asagu qoranin oo uu iska anfiyo, xataa DNA da haf waafaqda uu iska anfiyo bis weeyaan, ma yeelanayo. Midda kaleetna DNA da waxay DNA da ma a dhiigan ma a badana waxaa lagu baarahayaa waa nikaax saxiix. Naagahan maaragtay lasii uureynhayo ayagoo bilaa nikaax ah, hadhowna ninkii uureeyey oo xaaraan ku uureeyey laleeyahay haloo asturo oo maya, xaaraan zina baa laisugu keenayaa. Kida culamada qaarkood waxay yidhahdaa hadduu weligii markii lagu arko uu u fasaxo oo u ogolaado oo intuu amaan la cararay meelaha weli la-aan oo kusoo waxay, hadhowna weligii markuu ogaado uu u xalaalteeyo oo yidhaa okay, meherkaa uu kuu jira ana waan kuu ogolaada, waan kuu saamax uu yiraa, waa ilmihiisa noqon. Laakiin weliga hadduu kasoo horjeesto, cunugaas ina heblaayuu noqon hayaa oo sidaas ayuu ku calool gale, mana nikaaxsamayso. Marka aayadaha ayaga ayuu ku dul akhriyay. Wa akhbara wuxuu u sheegay anna cadaaba dunya, cadaabka adduunya, ciqaabka adduunyada, ahwan waa sahlay, waa fudud yahay, min cadaabi alaakhira, cadaabka aakhiro ayaa ka khatarsan oo ka weyn oo aan dhammaanayn oo ka xanuun badan cadaabka adduunyada. 80 ulood baa liigu dhufanhayaa iyo ummadda ay ogaanaysa aad ka cararaysa, 80 ulood, 80 shaabug oo lagugu dhufto oo aad ka cararaysa, waxaa ka cadaab weyn kan aakharo aan kaa dhammaanayn. Inuu qofku iska qorto weeyaan, ama uu yidhaha been baan ka sheegay, waa maaragtay beenaan ka sheegay gabadhaasu, islaantaasu waxba ma hadleynin, waxba kuma arag. Hadduu sidaa yidhaah, markii 80 ulood baa lagu dhufanaya, maca asalaama. Wa akhbara waa u warramay anna cadaaba dunyaa, nabigu wuxuu u sheegay cadaabka adduunyo ahwanu inuu ka fudud yahay min cadaabi alaakhira, cadaabka aakhiro. Ka adduunyada yaa ka fudud oo ka sahlan oo ka yar, ka aakhiraha ka weyn. Qaala wuxuu yidhi laa, ninkii maya, kama noqon hayo. Weliba ninku wuxuu yidhi afka qabo, war Ilaahay ka cabso oo wax naar kugu waajibinaya ku dhaarani, afka dhahona siiyo. Hadduu intuu iska tuuro, hadduu markaa aamuso, markii afka la qabto shib uu yiraa, uu qortay weeyaan, uu ogolaaday inuu been sheegay oo uuna maaragtay naagta waxba ku arag. Laakiin runtii ninkii afka qabtay uu iska tuuro uu yiraa ku qayli oo uu dhaarto, afarkii dhaarood ku dhufto, nacladii isku waxeeyey, waa isdifaacay weeyaan. Ase waxa loo geysa maya, ayadaa leeyahay ka jawaab, asaguu dhaaran yahay, aynintoo kale maraysaa. Wale qaala wuxuu maya buu yidhi, marra ka istaagi maayo, waan dhaaranhaya inay zinaysatay oon ku arkay. Waladii macbuudkii baan ku dhaartay bacadka ku soo diray Nabi Maxamed sal alay waslam bilxaq, xaq adoo sida kula soo diraan ku dhaaranayaa, maa kadabtu calayha, kuma been abuuray, been kama sheegahayo, waxa way samaysa waan ku arkay, anaa ku cadaynay, waana ku dhaaranaya, maa kadabtu ku been abuuran maayo calayha dusheeda. Uma dacaa wuu u yeeray rasuulku haa annabi sal alay wasalam, ayadii wuu u yeeray, naagtii igu soo yeera buu yidhi. Ninkii arkay waajibkiisii ka soo baxaya, dhaaranye, been ku dhaaranya iyo xaq ku dhaaranya. Uma dacaa wuxuu u yeeray haa haweeney annabi sal alay wasalam, fawacadahaa kadalik, sidii asaga u wacdiyey ayuu ayadana u wacdiyey, nabigu u waaniyey oo u wacdiyey. Qaala waxaa tira la, anna waan dhaaranhayaa, waxaan qoranhaya ma jirto, been buu iga sheegay, anigana inuu been iga sheegay iyaan ku dhaaranhaya oo kaadib uu yahay, waxba ka jiro wuxuu igu sheegaya, waan dhaaranhaya. Afartii dhaarood iyo caro Ilaahay inay igu dhacdo tookada shanaad baan ku dhaaranaya. Qaalu waxay tiri la, ka istaagi mahay, waan dhaaranhayaa. Waladii macbuudkii baan ku dhaartay, allihii baan ku dhaartay bacadka ku soo saaray ummadda kuu soo saaray bilxaqi, adoo diin xaqa sido ku soo saaraan ku dhaartay, innahu lakaadibun, beenaala wey, dad iyo war uu ku dhaartay oo iga sheegaya waxba kama jiraan wuxuu igu dacaayadana. Fabadaa nabigu wuxuu ku bilaabay birajuli, ninkii uu ku bilaabay markuu labadoodii wacdiyey ay asagiina uu wacdiyey intuuna dhaarinin iyo haddana ayadiina wacdiyey.
Labadoodii markay isku af noqdeen, anna waa dhaaran, anna waa dhaaranaya, ka istaagi meyne, ayuu asaga ninkii uu ku bilaabay dhaartay. Fabadaa nabigu uu ku bilaabay birajuli ninkii, fashahida, uu dhaartay, arbaca shahaadaatin, afar dhaarood uu bilaahi, ilaahay magaciisa. Dastuur iyo qaynuun iyo hooyada iyo aabba iyo qoodhi iyo xarada ma jirto. Haa, ilaahay magaciisa ku dhaaranaya, xataa kitaab laguma dhaaranaya. Wallaahi, bilaahi, tallaahi waa inuu qofku dhaarto. Dhaarto taas weeyaan. Fashahaada, haa, uu dhaartay arbaca shahaadaatin, afar dhaarood uu bilaahi, ilaahay magaciisa ku maray. Uma haniya, wuxuu ku xigsiiye oo ku labeeyey nabigu bilmar'ati, haweeneydii ayuu eegnay. Wuxuu haye, adigan haye, ma dhaaran mise waad qoranaysaa? Uma haniya, wuxuu ku labeeyey, ku xigsiiyey ninkii dhaartiisa. Markuu ninkii dhaartii uu dhammaystay, baallaha uu jaray, bilmar'ati, haweeneydii. Uma faraqa baynahumaa, uu kala geeyey, uu kala furay. Ama may waxa furniin meesha ma jiree, dhaartaasaaba furniin kala taga weyna, kala socdo, dib dambana isuma arkaysaan, ma kulmaysaan. Wax rajactu la yidhaha iyo wax isku soo adduunya iska dhaaf, aakhara xataa ma ku kulmaysaan oo iskuma guursanaysaan oo iskuma arkaysaan. Ha, uma faraqa, uu kala geeyey rasuulku baynahumaa, dhexdooda. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka soo saaray oo waa xadiid oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Muslim, imaam Muslim ayaa soo saaray. Wa canhu, can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi lilmutalaaciniin, labadii lacaantamays isnacladahay, wuxuu yidhi: xisaabukumaa, xisaabtiinu, cala Allaahi. Annaga wixii jira ma ogaan karno, cilmu qayb ma naqaan. Xisaabtiin Ilaaha qiyaamaha idinla xisaabtamay oo idinka jazeynaya. Xisaabukumaa, labadiinaba xisaabtiinu, cala Allaahi, alla xaggiisay ahaatay, alla xaggiisay jirtaa. Axadukumaa, midkiinu umaa kaadibun, been sheega. Labadiinaba run ma wada sheegaysaane, suurtagal ma ah aad wada dhaarateen, labadiina qof unbaa been sheegaye, laakiin xisaabtaa Ilaahay u taha, Ilaah idinka jazeynaya, ilaah idinkuna xisaabtamaya. Laakiin annagu ma dhehayna labadooduba run bay ku dhaarteen. Mid unbaa run ku dhaartay, midna waa been, been buu ku dhaartay. Labadiinaba run kuma wada dhaaran, wax run ima naashi. Axadukumaa, midkiin, kaadibun, beenaala weeyaan. Laa sabiila laka calayka calayha, laa sabiila, jid iyo meel aad u martid iyo soo ceshisho dambo iyo la kulan dambo, laka niyoo kuuguma sugnaaday, calayha, haweenayda. Marba haddaa sidaa uga dhaaratay oo naclad Ilaahay haddaan been sheegaha igu dhacdhaca tiri, isku habaartay naclad alle, bes wax dambo kaaga furan ma jirto, sidaasaad ku kala baa'inteen. Qaala wuxuu yidhi, ciddadeeda xataa waa hal xil baa layidhi iyo may naclad dhaba dheg u ceesha, wax ciddaba male, saasay ku kala tegayaan. Hore ninkana ka guursan. Qaala wuxuu yaa rasuul, rasuul allow, ninkii maalii, xoolahay ka waran, meherkii iyo wixii aan siiyey iyo ha meherkii aan siiyey ka waran, xoolahaygi, xoolaha iga qabtaa, xoolihii iyo naagtii waa inaan isla waayo, macquul maa. Ayada waa waaye, laakiin xoolahaygii ayadaa idib darro samaysay xoolihii nikaaxa aan siiyey, meherki waa inaan helaa, rasuul allow. Qaala wuxuu yidhi yaa rasuul, ninkii lacaantame haweenaydiisa zinada ku lacaanay, ku sheegay, ugu dhaartay inay zinaysan oo ku arkay, yaa rasuul, rasuul allow, maali, hantidaydni aw meherkii aan siiyey? Qaala nabigu wuxuu in kunta haddaa tahay sadaqta, kii run sheegay, calayhaa, waxaad ku sheegaysa dee runtaa tahay, fa huwa bima staxlal min farjihaa, farjigeeda maxaa intaasoo muddaa ku isticmaali jirta ood ku xalaaleysan oo lagugu ogolaaday? Bilaash miyaa? Free miyaa? Maya, meherkaasay bedel u qaadatay oy kaaga gadatay, saasaad iyaad aad kula kulmi jirtay, bilaash ma ahayn. Ha, haddaanad meher siinin, meherka ama mid daahir oo xisi ha ahaado ama mid macnawi ha ahaado, oo wax aad bartay iyo xirfad aad bartay iyo cilmi aad bartay iyo xoreysma aad xoreysay iyo bedel kaasaa u galay, sidaasaa farjigeeda uu xalaal kuugu noqday inaad kula kulan oo ku isticmaasho, ama bilaash buu ahaa. See weeye xoolaha aad sheegaysa, xoolaha kaasay u qaadatee. Qaala wuxuu yihi nabigu in kunta haddaa tahay nin yahow sadaqta, kii run sheegay, calayhaa, waxaad ku sheegayso, fa huwa bimaa kii weeyaan Fa huwa meherkii bimaakii iyaa ku qaadanaysaa oo ku milkinaysaa oo una uga soo laabanayni istaxlalta aad ku banneysatay, ku xalaaleysatay, min farjihaa, xubinkeeda taranka farjigeeda. Wa in kunta haddaad tahayna kadabta, kii ku been abuurtay oo been ka sheegay, waxayna sameynin aad ku dacaayadaysa, aad ku dhaaratay calayhaa dusheeda, fadaalika abcadu laka minhaa, waaba kaasii dheeryahay. Meher adaa sheegaya, abaalmarin kali iyo sameyn xir kali iyo waxyaal kaleba kugu sii leedahay. Meher baan adi ka hadli ha intaas uu ka sii dheer yahay, ha xaq kaleba kugu sii yeelanaysa, ilaa meel cidla ah iyo sharafteedii iyo sumcaddeedii iyo wixigeedii aad uga dhacday. Saasaa laga yaabaa inay guur ay ku waaydo, ilaa qof aan ogeyn iyo meel aan laga oqoonin inaad tagto mooyaane guur ma helayso. Law anagii soo mara, azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan oo mushrikatan, wazaaniyatu laa yankixu ilaa zaanin oo mushrik. Haddee luwa ee ku caddahay inay zaaniye ahayd oo meelaha ku tuman jirtay oo iyo gabar waxay doontaa ahaatee suuqa wareegi jirtay oo meelahaas waxay jirtay, maya, mid zaani oo ayada oo kaleeta ama gaal mushrik xataa ahlu kitaab aan ahayn ayay waxay u tahay kof u tahay. Hadduu asaguna zaani uu yahay, zaaniyad asaga oo kaleeta ah ama mushrikad uma yaa gayaar u ah. Saas weeyaan. Fadalika abcadu minka laka minhaa, xaggeeda wax kaaga soo laabanaya meher iska dhaafe, wax kale kugu sii xaq kale kugu yeelanaysa haddaad been ku dhaarato oo been ka sheegto. Muttafaqu caleyh, xadiidka Muslim iyo Bukhaari. Diin Islaam inaan ciyaar ciyaar ahayn, ciyaar ciyaar maanta sharafta iyo meel aan iskaga dhicin oo meel ay ku xidhnay. Haddii ayada la raacaya adduunyada wax iska hor imaaniyo, wax dhib iyo wax murug iyo wax khatar iyo wax bal lama arkeen. Muttafaqu caleyh, xadiiska Muslim Bukhaari isku waafaq. Wa can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: absiruuhaa, arka, fiiriya, eega haweeney, waa tii ayada ahayd. Fa in jaaad bihi, haddee la timaad oo ee dhasho abyada, cunug cad, ilma cad, abyada, ilma cad haddii ee dhasho, sabtan oo bisagaaro leh, bisagaaro timihiisu ashalli iyo u baahneen oo dabeeshu ee saa u bitinayso oo aan duuduumaynin, isqaqabsanaynin, hadday qoyan yihiin iyo hadday qallalan yihiin, ha taasaa sabtin la yidhahda. Soomaalidu bisagaaro iyo wax bay yidhaahdaa, ha oo maaragtay dabeeshu ee saa u babinayso markuu duurkaa socdo. Mid noocaa cunug cad oo timo bis leh haddii ay dhasho, fa huwa lisawjihaa, ninkeedaa ka dhalay, ninkeedii aniga maaragtay uur baa naagtii ku soo baxay. Markuu uur ku soo baxay cunugaa markay dhasho ha la soo arko, ha la soo eego, ha soo fiiriya, absiruuhaa, soo arka. Can Anas bni Malik radi allahu canhu ana nabi sal ly wasalam qaala, suubanu wuxuu yidhi: absiruuhaa, soo eega, soo arka, haa oo ilmaha ay dhasho. Fain jaanat bihi, haddii ay dhasho la timaado abyada, cunug cad, sabtan oo timo jilicsan oo timo bislan, fa huwa lisawjiha, ninkii qabay baa ka dhalay. Wain jaanat, haddii la timaado bihi cunuga agxala, nin indha waaweyn oo indha kuulkuulan, jacdan oo timo adag oo cirba waaweyn oo bari weyn, fa huwa liladii ramaa bihi, ramaaha uu ayada uu ku eedeeyey, ku duray, ayaa iskale bihi cunugaas. Cunug calaamadaa leh, indha waaweyn, indha kuulkuulay oo indha waaweyn, timo adag oo tintiisu adag tahay, fa huwa, riwaayad kale waxaa weliba cirba waaweyn, barya waaweyn, timuuna adag yihiin, indhuhuna waaweyn yihiin, hadday dhasho, fa huwa cunugaas beebigaas liladii kiibaa ka dhalay ramaahaa uu ku eeday haa oo haweenayda bihi cunugaa. Muttafaqu caleyh. Taasaa kala saaraysa.
Maxay dhashay marka?
Ya.
Maxay dhashay? Meel kale ma lagu sheegay?
Ha ninkiiba kii lagu eedeynayay Cunug u eg.
Kii timaadka.
Haa, ayay muttafaqu caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa isku raacay. Waa xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa. وعن ابن Cabaas radi Allahu canhuma, Cabdullahi ibn Cabaas, ana Rasul lah sal alay wasalam amara, uu amray nabigu, rajulan, nin uu amray, faray, an yadaca, inuu saaray, yadahu, gacantiisa, cinda alkhaamisat, tookadii shanaad, ha, dhaartii shanaad markuu marahaya, ha, markuu marahaya, ha, markuu marahaya, calaa fiihi. Qofku wuxuu yihi ninkaaseeyo gacanta afka ka saar, suuna u naclad uuna isugu tuuray, isugu habaaray naclad, gacanta afka, afkiisa gacanta saar uy, gadaalka istaag ama hori hortiisa istaag oo gacantaada afka ka saar oo dhabsi faruurihiisa isku qabo, suuna nuuqu oran oo u aamuso. Ha, nin buu u diray nabigu. Amara, uu amray nabigu, ana rasul sal alay wasalam, can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, ana rasul sal alay wasalam amara, uu amray, rajulan, nin buu amray, nin buu faray oo uu diray, an yadaca, ninkaasu inuu saaray, yadahu, gacantiisa inuu ku daboolo oo saaray, cinda alkhaamisati, markii shanaad agteeda, dhaartii shanaad, calaa fiihi, afkiisa inuu saara. Wa qaala, wuxuu ihi nabigu amaa ninkii noo diray, inahaa, nacladanu, muujibatu, way waajibinaysaa, naar bay ku waajibinaysaa, cadaab. Ee niyow naclad ha isku habaari oo haddaan been sheegaya nacladna ha igu dhacdo oo aan been ka sheegaya ha oranin. Been haddaa sidaa ugu dhaaran ya naclad waxay ku gelinaysaa naar, naar bay ku waajibinaysaa oo marra aanan ka baaqanaynin. Ha, naar ayaad ay ku waajibinaysaa galitaankeeda inaad geshid. Wacan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana rasuul lah sal alay wasalam amara, uu amray rasuulku, rajulan, nin buu u diray oo amray, an yadaca, inuu saaro ninkaasu, yadahu, gacantiisa, cinda alkhaamisati, tookada shanaad agteeda, calaa fiihi, afkiisa. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu ama asxaabigii, qaalana nabigana waa loo celin karaa, ninkiina waa loo celin karaa loo diray, inahaa, nacladan isku habaaraysa, muujibatun linaari, naar bay ku waajibinaysaa. Rawaahu Abu Daawud wanisaa'i wa rijaaluhu hiqaatu. Waa sidaa uu sheegayo, raggiisa waa hiqaat oo xadiisku saxiix weeyaan. Sheekhul Albani ayaa saxiixiyey, saxiix weeyaan. Wa can Sahlin ibnu Sacdin radi Allahu canhu fii qisati mutalaaxiniin, labadii lacaantamaya qisadoodii haddii wax laga ishaaro, wax laga tilmaamo, wax laga sheego faalladii iyo qisadii warkii ku saabsanaa. Wa can Sahli ibnu Sacdin radi Allahu canhu fii qisati mutalaaciniin, sheekadii iyo qisadii ku saabsaneed labadii isla naclad isku tuurahay oo naclad isku habaanahay. Qaala, wuxuu yihi, falamaa faraqaa, markay faaruqeen, min talaacunihimaa, isnacladooda isnacladahayeen, mid kastaba naclad ha igu dhacdhacaro, Ilahay ha igu dhacda, ilahay isnacladayeen. Qaala, wuxuu yihi ninkii, kadabtu, been baan sheegay, calayhaa, dusheeda, yaa rasuul, rasuul Allow, been baan ka sheegay. In amsaktuhaa, haddaan sii heesto oo ila sii noolaan, waxaan ku dhaaranaya been bay ahayd. Haddaan sii qabo oo aan sii heesto oo ila sii noolaato, waxaan ku dhaaranaya waxba kama jirin ee waan iska diraya wa. Laakiin haddaan sii heesto oo la sii dhaqmo, waxaan ku sheegaya been bay ahayd, meel cillo ah ayaan ku jaa'ifeynaya ee waxba kama jirin haddaan sii heesto. Oo fadallaqahaa, markaasuu furay, halaathan, saddex buu ku furay, saddexdii dalqadood, qabla an yamurahu, intuusan nabigu amrin sala Allahu alayh wasalam. Muttafaqu caleyh. Saddexdii buu ku furay, wuxuu yidhi saddexdii bay iga tahay, saddexdii dalqadood yaa duuduub u siiyey, saddexdii dalqadood ayaa duuduub u siiyey. Taasaa ii caddeynaysa oo hadda ii markhaati fur oo qodob lixaad ii noqonaysa waxaan ku sheegaya inaan ka run sheegayo oo aan been aanan ku sheegaynin. Way runtee ay ahayd. Haddaan laakiinse aan heesan lahaa oo ma furi haye, waa isaga samay ama waa heesan aan dhihi lahaa ama damac iyo wixii aan hunguri ag dhigi lahaa, beenaalaa noqon lahaa, beenaalo yaa noqon lahaa oo mid been ku dhaartaa noqon lahaa.
Mid been ku dhaartay. Wa can Sahli bni Sacdin radia allaahu canhu fii qisati mutalaaciya, asagoo ka sheekeeya labadii lacaantabay qisadoodii, faalladoodii, qaala wuxuu yihi Sacd, Sahl ibnu Sacdi: falamaa faraqaa, markay faaruqeen ee ka bogeen, min talaacumaa, isnacladoodi, mid kasta naftiisa uu nacladayay, qaala wuxuu yidhi ninkii: kadabtu, been baan sheegay, calayhaa, been baan ka sheegay, yaa rasuul, rasuul allow, in amsaktu, haddaan sii haysto, laakiin haddaan furo oo aan iska diro been kuma aan dhaaran. In amsaktu, haddaan sii haysto oo anoo sii haysanaya inay aragtaan, ya been ayaan ka sheegay oo been baan ku dhaaran. Fatallaqahaa, markaasuu furay, halaa, saddex, qabla an ya'murahu, intuusan farin rasul sal alay wasalam oo fur una oranin asaga furay. Muttafaqu calayhi. Saddexda waa annaga habeen dhowey soo maray. Saddex iyana maaragtay hal mar aan lagu wada furi karayn, hal hal in loo dambaysiiya mooyaane. See haddana uu saddexda ugu furay. Xadiidkuna waa xadiis saxiix oo muttafaqu caleyh oo Muslim, Bukhaari isku wada waafaqeen oo saxiix weeyaan. Marka waxaa leeyihin asag baa isaga dhawaaqay oo wix uu ka dhigay mooyaane, ama qofkii shaki iyo wixii dhaqa ama waa dhow hoos uga dhunta ama uu hunguri uu kaga jiraa ama dad yeena kuu qaadani iyay ka yahayd mooyaane. Markay lacadhameen maba sidaabay oromaanig ayay ku kala tageen oo ku kala furmeen. Ma u baahnaa afka waan ku furay in laga yiraa. Marka nabigu sidaa daraaddeedu sida dadka kalena ee ugu qancaan inuu, laakiin saddex haddii uu yiraa halkii dalqad bay ku furmaysa, xataa hadduu saddexda ku dhawaaqo halun baa laga xisaabaya oo loo xisaabaya, halkaasay ku baa'ini oo rajactu ma laha, maadaama lacaagani waxan ee dhacday ha rajo male oo ma soo ceshan karo. Halkaa dalqad ee uu saddex haddii uu yidhi halun baa laga soo qaadaya, hal dalqad inuu ku dhawaaqo ku furay ayaa loo xisaabaya, halkaasayna ku baa'ini oo dib uguma soo laabanayso. Waa saas weeyaan, waa saas weeyaan, waa saas. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، ها عبد الله بن عباس، أن رجلا nin جاء إلى النبي، nabiga u yimid sal الله عليه وسلم. Nin baa nabiga u yimid isagoo socdo. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: ina imra'atii, haweenayday, laa taruddu, ma celiso, yadda laamisi, mid gacan u soo taagay oo jirkeeda taabtay, wanaga tag ma dhehayso oo ma diidayso. Mid soo haweystay oo taabtay jirkeeda iskama celinayso, way isdhiibaysaa. Haa, nin gacan u soo taagay ma diidayso, war iga tag ma odhanayso, lama dagaalamayso oo ma waxeenayso, ina malihin maxyaalo suqad baad ii malaynaysaa ma odhanayso, horay ka raacaysa, wuxuu ka rabo horay ugu fulinaysa uu ka rabo ka doonay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا nin جاء إلى النبي، nabigu u yimid sal alla alay wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi ninkaas nabiga u yimid: ina imra'atii, xaaskay, laa taruddu, ma diidays, iskama celinayso, iskama waabinayso, yadda laamisi, mid taabtay gacantiisa iskama tuurayso, iskama celinayso. Qaala wuxuu yidhi: qaribhaa, fur, amaa musaafira oo tarxiil fur. Maxaad u haysanaysaa? Dheeba saan dhahay, maxaad ka sugaysaa? Maxaad u haysanaysaa? Dir, fur, isdhaaf. Qaribhaa tarxiil, yani fur wey, tarxiil waxaa laga wadaa. Ha, fur, qaribhaa tarxiil, musaafir, ha fur. Qaala wuxuu yidhi ninkii: akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an tatbacahaa nafsii, naftaydu inay raacdo oo aan ka hari waayo. Jeceyl xoog le waan u qabay ayada oo saas ah weli maxabi iyo maa wixi iyo jeceyl igu milmay oo dhiiggayga labay yaan u qabaa oo inaan sababteeda u waasho ama maskaxdaydu ismarto ayaan ka baqaya haddaan anfuro oo andiro. Saas soo dhiraye. Qaala wuxuu yihi ninkii: akhaafu, waxaan ka baqayaa, an tatbacahaa, inay raacdo, nafsii, niyaddaydu. Qaala wuxuu yihi nabigu: fastamtic bihaa, way dee sidaa ku heeso haddaan raadi ku tahay, ya heeso, cid ku qasbi malaha. Ha, sidaa kula dhaqam oo ku heeso, ku heeso sidaas. Rawaahu Abu Daawuud walbazaar wa rijaaluhu hiqaat. Ragga soo saarina waa hiqaad wey. Xadiidku waa xadiis oo saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa wey. Ha, heesuu yidhi. Qaala nabi wuxuu: fastamtic bihaa, ayada oo saas la dhaqan oo ku dhaqan oo Heeso isticmaal. Rawaahu Abu Daawuud walbazaar warijaalu hiqaat, waa saxiix weeyaan. Wa akhrajahu Nisaai min wajhin aakhar can Ibni Cabaas radi allahu canhuma bilafdin aakhar, alfaad kale. Qaala wuxuu yihi nabigu: "Talliqahaa, fur." Qaala wuxuu yihi: "Laa asbiru canha, ma ka samri haddaan furo, weligay ka samri maayo." Qaala nabigu wuxuu yihi: "Maya, faamsikhaa, waay dheh, heeso, ha heeso. Haddee sheekadu saa tahay iska heeso, haddaanad ka samraynin ya iska heeso, sidaa ku heeso. Wa akhrajahu Nisaai min wajhin aakhar can Ibni Cabaas bilafsin. Qaala nabigu wuxuu: "Talliqahaa, fur hadday sheekadu saa." Qaala ninkii wuxuu yihi: "Laa asbiru, kama samraya canhaa xaggeeda." Qaala nabigu wuxuu: "Faamsikhaa, heeso waaye." Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abu Hureyre, annahu Abu Hureyre samica rasuul ilaahay muu ka maqlay sal allahu alay wasalam yaquulu, nabiga oo leh, xiina nazalad, markay soo degtay, aayatu mutalaacinayn, markay soo degtay labadii lacadnamay aayadii ku saabsanay: ayumaa imra'atin, haweeney kasto, aad khalad geliso, u keento, kusoo siyaadiso, calaa qoomin, reer qabiil, man laysa minhum, qof aan aanay isku nasab ahayn oo nasabadooda aan ahayn, ku soo darto, ku soo kordhiso, ku soo siyaadiso, falaysat min Allaahi fii shayin, Ilaahay xaggiisa wax naxariis ah iyo makfiro oo dembi dhaaf iyo raxmad oo ay ka filayso oo ay ka helayso ma jirto. Falaysat, ma ahaanin, min Allahi, Ilaahay xaggiisa jihadiisa, fii shayin, wax raxmad iyo wax dembi dhaaf oo ay ka helaysa mal. Walam yudkhilha Allaahu, Ilaahay ma gelinayo, jannatahu, jannadiisana ma gelinayo, jannadiisana ma gelinayo haweeneydaas. Wa ayumaa rajulin, ninkaas jaxada, inkiro oo diido, waladahu, ilmo uu asagu dhale, walxaal huwa asagu yanduru ilayh, uu u jeedo cunugaa asagii oo meesha taagan oo aan biyo la marsiinin inuu yahay uu u jeedo, uu haddana uu inkiro oo yidhaa: "Ani ma dhalin." Waana asagii oo meesha taagan oo aan biyo la marsiinin. Wa ayumaa rajulin, nin kasta oo raga, zooj, jaxada, inkiro oo diido, iska anfiya, waladahu, cunug uu asagu dhalay, walxaal huwa yanduru ilayh, uu fiirinayo, uu u jeedo inuu asagu dhalay, ixtajaba Allaahu canhu, Ilaahay wuu ka xijaabanaya, albaabkiisa naxariis ayuu Ilaahay ka xiranaya, ka xijaabanaya. Wa fadaxahu Allahu, Ilaahay uu ceebeynaya, uu fadeexenaya, uu faxshiraya calaa ru'uusi alawaliina, dadkii ugu horreeyey hortooda ayuu Ilaahay ku fadeexinaya, iyo walaakhariina, kuwii ugu dambeeyey, kuwii ugu horeeyey jannada galahaya iyo kuwii ugu dambeeyey oo jannada galahaya. Ilaa hal mar jannada lama wada galahaye, qaar baa xataa naarta la marsiinayaa oo markii lasoo naarta lagu soo dhaqo muddo ay ku jiraan, Ilaahay baa gala qadarka ay ku jirayaane. Kuwaa salaada tukan jirin baa ka mid oo taariku salaadka adduunyada markay joogaan. Waa kii aayad waa kee ahayd? Maa salakakum fii saqara? Maxay ku jawaabeen? Qaaluu lam nakun min almusaliina. Ma gaal baa odhanaya salaad manaa tukan jirin? Ila tawxiid ba lama imaanin gaal u ha. Marka qofkana leeyahay odhanaya salaad manaa tukan jirin, waa qof muslim sheeganaya oo islaamnimo sheeganaya. Ila qof gaala ma dhihi karo asagoo gaal ah waxaana loo cadaabaya waa salaad la'aan. Oo salaad maxaa? Tawxiidkii baaba ka horreeyey, tawxiidba lama imaano. Qofaan tawxiidba la imaanin salaad maba lagu lahaa. Marka kuwaasaa ka mid ah oo naarta lasoo marsiinaya. Laakiin qofkii shirki ku dhinto asaga uu ku waarahayaa, weligii kama soo baxay. Laakiin wixii shirki aan ahayn oo dunuubta kabaa'irta oo kale, sida ribada oo kaleetni iyo sida zinada oo kaleetni iyo sida xatooyada oo kaleetni iyo sida qof qof dilay oo kaleetni iyo, waa la cadaabaya. Laakiin aakhirkiisa intay ku qaadataba waa laga soo saaraya hadduuna wax shirkan ku dhimanin ya.
Hadduu ahlu tawxiid ahaa.
Ahlu tawxiid ah, jannadu baa loo soo celinaya marka dambe. Laakiin marba hadduu galo qofkii maxaa u hadhowna magaca gooni baa loo bixinaya, jahnamiyiin baa la odhanaya, jahnamiyiin, kuwa yani jahanamada lasoo marsiiyey magacaasaa loogu yeeraya. Kama daba haraya weligii jannada dhexdeeda, xataa hadduu imaado magacaasaa loogu yeeraya, jahnamiyiin baa la odhanaya, kuwii jahanama. Nacuudu billah. Wuxuu islaamaya waxaan ka naxnay, wuxuu islaam Allah ka badbaadiyey. Ilahi waa gafuur raxiim. Calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriina, kuwii horeeyey kuwii dambe hortooda oo hal qofna uuna miisgaraynayni ayaa lagu fadeexeynaya. Waxaasuu sameeyey, cunugiisii waa inkiray oo idib darada uxeeyey, wakaas naagtiisii waa afnagaadhiyey. Akhrajahu Abu Daawuud wanisaai wa Ibnu Maaja Wasaxaxu Ibni Xibbaan, Ibnu Xibbaan xadiidka saxiix buu yeelay, laakiin xadiidku saxiix maya, xadiidka waa daciif. Laakiin macnaha uu sheegay culamada qaarkood waxay leeyihin xagga macnaha ee xukunka laga qaadanay sax buu ka yahay, laakiin sanad ahaan, matni ahaan, sanad ahaan xadiidku waa daciif weeye, saxiix ma aha sida uu sheegay ma aha, saxiix ma, waa daciif. Wacan Cumar waxaa laga radi Allahu canhu qaala nabigu wuxuu yiri, Cumar wuxuu yiri: man aqara waa leedahay qofkii qora biwaladii waladkiisa ha darfata cayni il libirsigeeda, ha qofkii qoro oo maaragtay il biliqsigeeda il la eg inay wax ka galeen oo astaamihiisa iyo calaamadihiisi iyo suuraddiisa ilbiriqsi in la eg ma allahaye amaa qorto inuu asagu dhalay qorto ilbiriqsi, yani second Allah ka yeelay ilbiriqsi amaa ku arko, falaysa lahu an yanfiyahu, markaa kabacd inuu anfiyo uu inkiro xaq uma leh. Marba hadduu qorto ilaahu second Allah ka yeelay inuu asagu dhalay ama maaragta ee meel uu jirkiisa kamid oo iska shabahaan ku qoray oo ku caddeeyey ku hubsaday, inuu dib ka anfiyo oo yiraa cunuga aniga ma dhalin uu gadaal ka yiraa, maya, xaq uma leh, looma ogola. Wacan Cumar radi Allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab qaala, Cumar wuxuu yidhi: man aqara qofkii sugo oo qoro biwaladihi waladkiisa ilma uu dhalay darfata ceyni ilibirsigeeda biriqs ilibirsi ilbiriqsi, falaysa lahu uma sugnaana an yanfiyahu inuu iska anfiyo markaa ka bacdi. Akhrajahu lbayhaqiyu wa huwa xasanu mawquuf, waa xadiid xasan oo mawquuf ayaa leeyahay. Qaar wayma saxiixiyaan soo xadiidku mawquuf oo nabiga aan loo rafcinin oo asxaabiga ku eg inuu xadiidku saxiix noqon karaa, mawquufna noqon karaa, ee xasanna noqonaya. Waa xasan oo mawquuf oo Cumar ku eg oo nabiga aan loo gudbinin. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rajula nin qaala wuxuu yaa rasuul, rasuul Allow, ina imraatii haweeneydayd waladad way dhashay qulaama wiil aswada oo madow badan, anigana ninkaa carabka ee cadaanta badan ayaan ahay, haweeneydayduna cunug madow bay dhashay, ilmo madow bay dhashay, eyna ma madoobo, anna ma madoobe, labadeennuba meel kale iyo mid aa ka keentay. Ana rajulan qaalana wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuul Allow, ina imra'atii xaaskay waladad way dhashay gulaama wiil aswada oo madow. Qaala nabigu wuxuu lehy: hal laka min ibnin, geel ma leedahay, geel ma kuu joogaa, geel ma dhaqataa? Qaala ninkii wuxuu le: nacam, haa, geelley waan ahay, geel wuu ii joogaa. Qaala nabigu wuxuu le: famaa alwaanuhaa, geela kalarkiisa, midabkiisa muxuu yahay, midabkee leeyahy geelaagu? Qaala wuxuu yihi ninkin: xumrun, uu cascas yahay, waa geel gudguduudan, geelay waa gudguduuday. Qaala wuxuu yihi: hal fiiha min awraq, mid bacad ama ku jirtaa? Bacadka waa kalarka yalowga jaallaha camal, ha yaa la yidhaha bacad. Ha dadka geela soo dhaqda oo geela yaqaan baa garanhaya midabada. Qaala wuxuu yihi nabigu: hal fiihaa, geelaa gudguduuda, geelaaga ma laga dhexelhaya hal neef balaa ka yeele ha min awraq, mid oo maaragtay bacad ah? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, wuu ku jiraa oo aan guduudneen oo bacad. Qaala nabigu wuxuu yihi: fa anaa daalika, miyaa soo xaday mise waad soo gadatay? Xagee geela kama dhex dhalanin miyaa? Geelaa gudguduudan neef kamida ma dhalin miyaa? Waxba kumale miyaa isag? Ha banaan uu ka yimi oo maa soo gadatay asaga mise waa soo dhacday mise waa soo xaday mise waa soo gadatay? Intee kaaga yimid? Geelan kamuuna dhalanin miyaa? Qaala wuxuu lacalahu wuu ka dhashay e, geela waa geel isdhalay weya oo isku tagfiirahe. Lacala waxaa laga nasacahu cirqun, ayeydii iyo awowgii iyo meel kale inuu u dhurtay oo geela hadda jooga aan ahayn oo neefka bacadka ah wuxuu kan uga midab duwanaaday meel kale in laga jiitay oo ayeydi iyo maxaa qoraaye ritigii asagaa dhalay maaya, ritigii asagaa dhalay, ritigii sii dhalay iyo uu midabkan uu lahaa, ama hasha asaga dhashay, hashan dhashay ayeydeed ama hooyadeed baa laga yaabaa inay midabkan lahaan jirto oo halkaa uu abooto booday, ha oo halkaa uu booday oo uu ka raacay. Qaala nabigu wuxuu yihi mar falacala ibnaka, wiilkaagana waxaa laga yaabaa, waxaa suurtagala haadaa oo kan kanaata oo uu madooye aleeday nasacahu cirqun, Sidaa neefkaa geelaba aad leedahay meelna iigama imaanin, mana meelna kama soo gadanin, cidna kama soo dhicin, cidna kama soo xadin, cidna hibi iyo hadiyad iiguma keenin, geelan unbuu ka dhex dhashay, waana ka midab duwan yahay aan leedahay. Haddana aan leedahay meel kaluu u dhurtay oo uu isir raacay aan leedahay, dee cunugaagana waa saasoo sida neefka oo kaleeto, maxaad ku diideysaa? Marka qofka hadduu ama cilmi saa u badan uu lahayn ama aayad iyo xadiis iyo wix uu lahayn, wax caqli oo macquul ah uu wax ku fahmahaya yaa wax lagu fahamsiiya oo uuna inkiri karayn oo uu qorsan yahay, sidii uu nabigu iyuu maaragtay ku qanciyo oo ku dejiyey. Ninkii boodboodaya oo iswaalahaya oo le islaantii baa ka shakiyo cunuga meel kale midhaa ka keentee, anigu ma dhalin oo nooma eko oo madooyo, annaguna waa cadcadnahay, carab baan nahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rajula nin qaala wuxuu yaa rasuul allow, ina imra'atii xaaskay waladad way dhashay qulaama wiil inan aswada oo madow. Ee bal ka warra arrintaa rasuul allow. Qaala nabigu wuxuu yihi hal laka min ibil, geel ma kuu xariisay, geel ma kuu joogaa, geel ma dhaqataa, geel ma leena? Qaala ninkii wuxuu yihi nacam haa. Qaala nabigu wuxuu yihi famaa alwaanuha, geela midabkiisa ka waran, midabadiisa. Qaala wuxuu yihi ninkii xumru, geeli waa gudguduuday, majority wuu soo qaatay. Qaala wuxuu yihi hal fiiha min awraq, nabigu wuxuu yihi neef oo maarata bacda ma ku jiraa geela? Qaala ninkii wuxuu yihi nacam haa. Qaala wuxuu nabigu fa anaa daalik, intee ka keentay kaa? Fa anaa daalik, xagee kaaga yimid kaasu, intee kaa soo galay? Qaala wuxuu yihi ninkii lacala waxaa laga nazaca, waxaa suurtagal ah inuu jiitay cirqun israac oo meel uu aaday ayey iyo awow iyo meel uu jiitay. Qaala wuxuu yihi nabigu falacalaka ibnakana haadaa oo kale nazaca cirqun, saas oo kale in loo jiitaa dhicin. Muttafaqu calayh. Wa fii riwaayatin limuslim wa huwa yucridu, wuxuu u banbaxay isu soo diyaariyay markii hore bian yanfiyahu, inuu iska anfiyo oo uu inkiro, oo nabigu uu yiraa haddeeba saad tahay islaantuna ay cad tahay adigana aad cad tihiin, dee cunuga wax baa ku jira, adaa khiyaar u leh, ama sidaa ku hayso ama maaragtay dhaaro arbaca shahaadaad wixiga iyo naclad iyo mar marka waa uu kaa bari ahaanaya. Saasoo isagu markii hore isu soo diyaariy, markii dambana uu qancay, wuxuu ku qancuu nabigu u sheegay cunugii saasu ku haysa. Waawaase waa leeday ninkaas nabiga u yimid oo su-aashaa weydiinaya, yucridu wuxuu usoo ifbaxay, wuxuu isu soo bandhigay bian yanfiya inuu iska zuuliyo. Wa qaala wuxuu yihi fii aakhirihi walam yurakhis lahu waa leeday fi lintifaac minhu, inuu iska anfiyo, iska zuuliyo oo iska dheereeyo maadna nabigu uma suurta gelinin, uma una maad ogolaanin. Baabilciddati, ciddadiiba uu baab yahay. Ciddadu waa xisaab weeyaan. Qofka haddii dumarka laga dhinto ama la furo, inta muddo oo ninkii hore iyo ninka dambo ee amaa dumaani doono amaa guursan doono muddada udhexeyso ee u dhexaysiinayso oo loo dhexaysiiyo sharcigu u dhexaysiiyey oo nin la-aan ay ahaanayso aan loo ogoleen nin kale, maadaama kii hore uu ka dhintay, kan dambo iyo kaa dhintay intii udhexayso muddada ee qaadanayso oo nin la-aan inay ahaata ay ku qasbanta, waajib ay ku tahay. Ha iyo walixdaadi isbasaasin, asaayda waxaa la yihaah asaay waa Soomaalidu si oo maaragtay sharciga islaamka khilaafsan oo caado xun oo meel laga keenin la oqoonin ee isticmaalaan. Waxa la yaqaamo qaarka gaalada iyo in laga keenay dhici karto oo laga soo qaatay. Qaar baa dhar madmadow qaadanaya, shukooyin madmadow iyo garbasaar madmadow iyo wax madmadow iyo qab isku siina in lama ciddadu dhammaan. Gaaladu dharkaa madmadow bay qaataan. Qaarna weer maracad bay madaxiga ku duwanhayaa oo islaamna maracad baa loo xiraya, eena wax sharciga islaamka waafaqsan ma ah, meel laga keenay lama yaqaan, waxaasoo dhan lama oqon. Midab kaste iyuu qofku qaadan karaa, xarag xarag iyo cilaa cilaa iyo iscarcafin iyo isgaroobeen iyo waxaa baa la diidahaya inay la timaad lamaa ciddadu u dhammaato. Laakiin dhar ayu dhar ayu nooc ayu midab ayaa u furan. Ee waxaa la leeyahay dharka noocaa keliya, dharkaa cad intaa ciddii ku jirta dharkaa cad baad qaadan kartaa ama dharkaa madmadow baad qaadan kartaa, ma jirto. Waa wax baatila weeyaan. Iyo walixdaadi asaay qaadan lisbasaasiya asaay la qaaday iyo ciddi tirshaday. Wacan Miswar waxaa laga waray Ibnu Makhrama radia Allahu canhu ana Subayca, gabadha Subayca la yidhaah, Subayca Alaslamiyati reer Aslami, reerkaa ka soo jeed, Reer Aslami radia allaahu canha nufisad way dhashay. Nufisad ay waladad bay ka dhiganta. Nufisad way dhashay bacda wafaati zawjiha, ninkeedu markuu dhintay ka bacdi, bilayaalin, habeenaha ka soo wareegay. Markuu dhintay ninkeedu ka bacdi, habeena ka bacdi, markuu habeena sii mootan yahay, uur bay laheene horey ka dhashay. Bilaheedii waaba maarata sagaalkii meelahaasay ku jirtay, ama sagaal bishii sagaalaad ama dhexda u maraysay, ama bishii sideedaad baa dhammaadkeeda iyuu dhintay, sideed u ahayd. Fajaa'at ila nabi, nabiga u timi sal allahu alayh wasalam, fasta'danatu, way ina weydiisatay an tankixa, inay nin guursato ee nikaaxsan. Faadina lahaa, nabigu waa u idmay, waa u fasaxay. Fanakaxad, way nikaaxsatay. Nin ma guursan karaa? Ninkaygu habeenuu sii mootan yahay, habeeno ayuu sii mootan yahay, waana dhalay, waan umulay, waan dhalay, nin ma guursan karaa, ma nikaaxsan karaa? Weliba ayadoo isgaroobeenaysa oo isdhisaysa oo indha kuul iyo cilaan iyo dhar qurqurux badan iyo nin raadis camal ayaa laan. Markaasaa la yidhaha, waad edeb daran, ninkaaga shaluu dhintay, goormaad durma isgaroobeenaysaa, waa isdhisaysaa, ee arkaay arkaay aleeda, shalan buu ninkaagu geeriyooday, wiigan buu sii mooday ama maalme waxa mar Maxamed rasuulka markuu timid sari way weydiisay. Markaas rasuulka waad u fasaxan. Habeene ayaa sheegi markuu sidaa u naf baxay, daqiiqad ka hor, daqiiqad ka bacdi ama saacad wax ka yar hadday dhasho, horey ka nikaaxsan, maba la duugin, maba la dhaqinbo meedki, horey ka guursanaysaa. Wa ulaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna wey aayadda Qur'aan.
Laakiin nifaas.
Kuwa uurka leh ciddidoodu waa inay uurkaa dhigaan oo ka soo baxa, ciddidoodii way dhammaatay, khalaas. Kuwa 4 bilood iyo 5, 4 bilood iyo 10 cashaa waa kuwa xaailada ee goolmarag ee aan uur iyo waxba aanan lahayn weeyaan. Eeta uurka leh waa inay dhasho markaay dhashay ciddideed. Laakiin ninka ayadoo aan nifaas qabto, aanan daahir ahayn oo wixi uma galmoon kara, ninkan dambe guursan, nikaaxii uu qabanayaa, laakiin ma la seexan karo, isma isticmaali kara ilama ay daahir noqoto ee ka qobeysato. Taa waa xagga. Haddii kii hore xataa uu qabay uu yahay way dhasho, uma dhowaan karo ilama ay daahir noqoto. Kana waa lamid, laakiin nikaaxi waa caadi weeyaan. وعن مسور بن مخرم رضي الله عنه أن سبيعة ولاء الأسلمية نفست way dhashay bacda wafaati zawjiha, ninkeedu markuu geeriyooday bacdigeed, bilayaalin, habeenne ay kasoo wareegeen. Fajaa'at ila nabi, nabiga u timi sal alay wasalam, fasta'danad, way ida weydiisa. Wixii xaqoodnay diin in laga xishooda ma ah oo khatarkan iyo lagu dhac in la cadeysto wey. Qofkii yaqaa fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun wey. An tankixa, inay nikaaxsatay, inay guursat. Faadina lahaa, nabigu uu fasaxay, fanakaxad, way guursatay. Rawaahu Albukhaari. Xadiiskaasagana waa xadiis oo saxiix weeyaan. 5 beri iyo meelahaas yaa kasoo wareegtaa la leeyahay. 5 beri iyo meelaha waa saas weeyaan. Ciddatu qofka xorta ciddideedu 4 ashhurin wa cashran weeyaan, 4 bilood iyo 10 cash lilxorad, wa shahraani iyo wa 5 ayaami wey lilamad. Hadday addoon tahayna waa 2 bilood iyo 5 casho. Intayta xorta ah haafkeeda iyo ciddi tirsanaysa hadday addoon tahay, 2 bilood iyo 5 beri. Meeshay tii xorta aheedna 4 bilood iyo 10 beri ay tahay. Saa weeye ciddideeda. Waa saxiix, waa aslu waa leen fi saxiixayni, Muslim iyo Bukhaari xadiidka asalkiisa kusugan waa saxiix wey. Wa fii lafsin annahaa ayadu wadacad, way dhashay, way dejisay, bacda wafaati zawjiha biarbaciina leylatan. Riwaayadda ayadu waxay sheegaysaa bil iyo 10 casho kabacdi bay dhashay, bil iyo 10 casho kabacdi, 40 cisho markuu sii mootanaa ayay dhashay, 40 cisho ay kasoo wareegtay geeridiisi, ninkeeda geeridiisi. Wa fii lafdi annahaa ayadu wadacad, way dhashay, bacda wafaati zawjiha, ninkeeda markuu geeriyooday kabacdi, biarbaciina leylatan, 40 casho markay kasoo wareegtay ayay dhashay. Xadiiskaasigana waa xadiis asaguna saxiixa weeyaan oo Bukhaari soo saar. Wa fii lafsin limuslim qaala Zuhriy wuxuu yihi: walaa araa, u maleen maayo, ma uu arki Ba'sa wax dhibaat iyo mushkila iyo mashaqa iyo dhib an tasawaja inay guursata, waxaala hiya ayadu waa leedahay fii dimaa'ihaa, ayad oo weli dhiiggii dhalmada uu ka socdo oo uuna ka go'in ka istaagin inay guursato wax dhiba uma arkin wuu yiri Zuhri. Gayra anna waa leedahay laa yaqrabuhaa zawjuhaa, ninkii dambe oo guursaday uma dhowaanaya, xataa tadhura, ilamaa ee daahir noqoto oo dhiiggaa ay ka qabaysato ma u dhowaanhayo. Laakiin hadday guursato dhibaato mado ayuu leeyahay Zuhri, way guursan kartaa laakiin ma u dhowaanaya. Waa saxiixu. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tiri: umirtu waxaa umirad waxaa la amray Bariiratu, Bariiro, addoontii Bariiro aheed oo markii dambe ee Caaisha ee xoreysay intay reerkii ee maaragtay lacagtii ee ku sheegteen ee siisay u gudday walaayadeeda hanaloo walaayadeedii iyo maaragtay ee xoolihiina hanala siiye walaayada ayaa nabigu u shardi markii dambana uu maaragtay u caddeeyey oo shardi faasid ah ma shaqaynayo Caaisha, qofkii xoreeyaa walaayada lehe maaragtay wakaas uu yiri moominimada leh. Qaala waxay tiri Caaisho: umirad waa la amray, waa la faray Bariiratu, Bariira, an tactada inay ciddi tirsan bihalaati xiyadin, maadaama ay xorowday saddex dhiig inay maaragtay ku ciddi tirsato. Waa dee ninkii maaragtay ay ka xorowday wey, lagama dhimanine markii la furo ayada waa saddex dhiig waxay ku ciddi tirsanaysaa. Tan 10 4 bilood iyo 10 cashaa waa midda laga dhintay. Tan saddexda dhiigna ee saddex caado ama saddex dhowray waa tan la furay weeyaan oo dhiigga ku dhacaya. Haddii ay uurna ee lahayn dhiigna ku dhacayni, uuna dhiigna ku dhacayni oo dhiig ayna helayni oo dhiiggii ee ka baxday oo dhiig uuna caada ayna ku dhacayni, ayada 3 bilood baa ayaa la odhanaya, 3 bilood. Laakiin naag dhiig uu ku dhacaya bil looma shardinaye, saddex caado inay hesho oy ka qabaysato, markaas ciddideedii dhammaatay. Oo bil gudaheeda hadduu saddex jeer dhiig ku dhaco bis waa ciddi baxday, ciddideeda way dhammaatay. Ha dumarkaan isku mid ahayn, qaaraa laga yaabaa dhowrkii biloodba hal mar inuu ku dhaco, labadii biloodba hal mar, ama bil iyo bar markay joogto hal mar. Qaarna waxaa laga bishiiba laba iyo saddex jeer inuu ku dhacaa dhici karto, isku mid maaha. Ha rawaahu Ibnu Maajah wa ruwaatu hiqaatu, laakina waa leedahay macluulun, waa macluul u leeyahy, cilad baa ku jirto. Ciladaas wax xadiidka wax u dhimi ma aha, xadiidku waa saxiix weeyaan, cilad wax yeelaysa maaha, waa saxiix wey xadiidkan. Wacan Shacbiy can Faatima binti Qays radia allahu canha can inabi sal alay wasalam fi lmuطallaqati, tii la furay, halaasa saddex lagu furay, laysa lahaa sugna askun uma sugnaanin uu yiri, walaa nafaqatun nafaqana male. Naagtii saddexda lagu furay deegaana male, meel ay ku ciddi baxdo ay ku sii noolaato lama siinayo, xaquma leh, mana la nafaqeynhayo saddexdiiba haddii lagu furay. Rawaahu Muslim, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Marka waa haddii ay uur leedahay ilamaa ee ka dhasho cunugaana ee dambarka iyo nuujiso oo waxayso, nafaqa iyo guriga way leedahay. Haddee laakiinse uur eena lahayn nafaqa ma laha laakiinse ilamaa ay ciddi dhammaysato gurigii lagu furay ma ka bixayso, meel kama aadeyso haddii muxman. Laakiin ayada reerkii ee u dhaxday iyay isku dhaceen, isku rafaadeen, sidaa daraaddeed ayuu wuxuu yidhi meel kale aad buu yidhi maaragtay maxaa unaaye islaanta maaragtay idada mise habaryar u ahayd ama iduu ahayd gurigeeda ku ciddi tirsan yidhi. Gurigii uu nin uu maaragtay wixii haddii aad maaragtay aad ku noolaan karaynin ee maaragtay ka bax oo ee halkaaseeyo islaanta u tag. Markii dambena nabigu ka fikiro, wuxuu yidhi islaanta way sadaqa badan tahay oo dad badan oo ajnabi ah waa u imaade ila adeerka u tago, ila adeerka agtiisa ku ciddi tirso. Marka haddee uur leedahay ee maaragtay guri hoy iyo nafaqa way leedahay. Haddayna uur lahayn intay ciddi bixaysa guri bay leedahay, laakiin nafaqa kuma le ninki. وعن شعبي عن فاطمة بنت قيس رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم في المطلقة tii la furay ثلاثة laysa lahaa uma sugnaanin buu yiri, ma laha sugnaa hoy meel ay degto ku ciddi dhamayso oo guri ay ku noola, walaa nafaqata nafaqo. Rawaahu Muslim. Masruuf iyo hoy midna mala, waa saxiix wey. وعن أم Catiyata رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala nabigu wuxuu yidhi: laa taxidu imra'atun haweeneyeena asaay u sidi oo asaay u qaadin Calaa meydka qofka dhintay oo ehelkeeda ka mid ah fowqa halaatin, 3 beri ka badan, ninkeedii, ilmaheedii, walaalkeed, adeerkeed, dadka 3 beri ka badan maaragtay baraafuunkii iyo maxaa ku idhaaye dharkii qurquruxda badnaa iyo cilaankii iyo maaragtay isgaroobeen iyo maaragtay yeena ka baaqani. 3 beri unbaa loo ogoli. Wixii 3 beri ka badan waa xor weeyaan. Maarata wax mamnuuc oo ka xaaraantimaysan ma jiro ilaa 3 beri ba asaay u qaadi. Qofka dhintaad dhuuna ninkeeda ahayd. Laa taxidu asaay u qaadi mayso imra'atun haweeney calaa meyti qofka dhintoo ehelkeeda ka mid a fowqa halaatin, 3 beri wax ka badan, ilaa calaa zawjin ninkeeda mooyaan 4 ashhurin wa cashran. Ninkeeda hadduu dhinto waa 4 bilood iyo 10 casho. Laakiin dadkii kale, aabaheed iyo wiil ilme wiilkeedii iyo walaalkeed iyo dadka wixiga waa 3 beri, 3 maalmood wey wixii asaay u qaaday. Walaa talbasu ma libisanaysa thooban mara ma xiranayso masbuuqan oo la subkay, riinji lagu subkay, ayada oo samaysan iyaa riinji maarata iyaa la dhexgeliyey oo kalar kale loo sameeyey. Maradaa ma xiranayso intay ciddada ku jirto, ama tii saddexda beri ha ahaato, ciddadii saddexda beri, ama 4tii bilood iyo 10kii cisho ahaatee, mara kalarkeedii kalar aan ahayn ama isla kalarkii markii hore, midabkii markii hore ay lahaa jirtay oo la cusboonaysiiyo oo riinji intii la qaso iyaa maradii iyaa la dhex gelinaya, kalarkaasay kusoo bixi. Mara noocaasa ma xiranayso. Walaa talbasu ma xiranayso thooban maro masbuuqan oo la rinjiyeeyey, la buraashay, rinji la geliyey, ilaa thooba casbin, maro rinji dunku sameysa mooyaan, mid dunku sameysa mooyaan, rinji oo maarata dunku sameysa oo maradii oo intaa weli la sameynin, duntii oo duuduuban oo aan weli maro laga sameynin oo la diyaariya duntii, ilaa waa inaa dunta marka hore lasii diyaariyaa. Duntii oo duuduuban, haddii ayadoo duuduuban intaa weli la sameynin riinji la geliye, kabacdi ayadoo duntii oo rinjiyeysan laga sameeyo maro laga dhigo, way xiran kartaa. Laakiin maradii oo sameysan oo diyaar ah rinji la geliye, maya, taa ma xiran karto muddadaa ciddada ku jirto. Waa la fahmay sooma? Laa taxidu asaay u qaada meesa imra'atun haweeney calaa meytin meyd fowqa talaa, 3 beri ka badan, ilaa calaa zawjin ninkeeda mooyaan oo asaga meeqa u qaadanaysa asaay? 4 ashhurin wa cashran, 10 beri, 4 bilood iyo 10 casho. Walaa talbasu ma libisanaysa thooban marawaaliya masbuuqan oo maalinta rinji lagu dhaashay la geliyey la sibqay, ilaa thooba casbi, mara oo maalintay rinji oo maalintay dun ayada oo dun ah la rinjiyeeyey mooye, rinji la geliyey mooye, ayada oo dun oo aan weli mara laga dhigay. Walaa taktaxil ma indha kuulanayso, indha kuul ma marsanayso muddada ay asaayda ku jirto. Walaa tamasu mana taabanayso, u dhowaan maysa iiban wax diib la yidhaahna, cadir wax carfi hayo, saabun cadar ahaadna, diib ahaadna, uusi ahaadna, u dhowaan maysa. Wax caraf lena ma taabanayso, u dhowaan mayso. Walaa tamusu ma taabanayso iiban wax carfi hayana oo udgoon, ilaa idaa tahurad, markay maaragtay isdahiraysa mooyaan, way dahaaro qaadanayso oo isnadiifinayso. Nubdatan cad yar amaa gobol amaa jeex oo min qustin, nooca yani cadirka la yidhaha, nooca qustin la yidhaha, inuuna sidaa awood badan u lahayn, caraftiisu ayna zaa'id u ahayn baa dhici karto, kuwaaliti badan uu leeyahay, oo adfaarin midda cidyo u eg, cidyaha u eg. Adfaar waxaa loo yahay cidyaha iyuu midabkiisu u eg yahay. Midka maadnay cuudka oo ama cadirka oo cidyaha shabaha, cidyo u ekeeska. Ilaa idaa tahurad, markay daahir qaadanaysa mooy isdahiraysa. Nubdatan jeex ama istiraasho ama naab, maaragtay cad yar ha isticmaasho oo min qusdi baan leedahay, qusdi cad yar oo cadirka la yidhaha qusdiga oo adfaar midka ciddaa u eg ee adfaarka la yidhaha, labadaa nooc in yar oo fartaa la eg markay maarata caadiya ay ka qabaysanaysa sida wax uga soo shiiri meelaha caadadu ka soo baxday iyo maarata ha ismamariso. Wax kaa qusdiga la yidhaah ama cidyaha u eg ee adfaarka la yidhaah ha isticmaasho.
Markay dhiigga ma ciddidii waa u socota, weli ciddidii ma dhammaysanin, dhacday u maraysaa, laakiin markuu dhiiggu ku dhaco way qabaysanaysaa. Qabayska biyaha keli kuma filleen, xoogaha inay maaragtay dadka soo booqdiya ama dadkii dhex maraysiya, haddee dan ee saarto soo adeeganaysiya ama ay soo xamaadani, maaragtay xoogaha yar oo qusdiga ama adfaarka ha ismamariso, ha ismamariso. Kaa intaa baa loo ogolya. Wa haadaa lafdu Muslim weeye, muttafaqu caleyh, waa muttafaq caleyh. Muslim Bukhaari waa wariya, xagga macnaha iskaga waafaqay, laakiin lafdiga Muslim baa goonina. Waliabi Daawuud wanisaa'i min aziyaadi waa min aziyaadati walaa taqdab, yeena cilaamanin, cilaa yeena marsanin. Walinisaa'i walaa tamtashid, yeena shalleesanin, timahana yeena feeranin oo yeena shalleesanin, cilaana yeena marsanin muddada ay ku jirto ee maxaa ku ilaaye ee ciddida ay ku jirto. Cilaan walaa taqtadib, yeena maadna cilaamanin oo cilaa yeena marsanin. Walinisaa'ina walaa tamtashid, yeena maaragtay shallana, yee maaragtay timaha yeena shalleesanin, ya timaha yeena shalleesanin. Marka xadiidka asaga waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Maca riwaayadaha dambe ee odhanhaya walaa taqdib iyo walaa tamtashid iyo saxiix weeyaan. Wacan Umi Salamata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri Umu Salama: jacaltu waa yeelay calaa cayni maaragtay ee ishayda sibran, sibir ayaa mariyey, dacar haa ina xanuun iyo waxbaa yara qabay oo bakooni iyo waxbaa qabay daaf iyo oo dacar. Dacartu marka dhacaankeedu wuxuu u fiican yahay indha xanuun iyo. Can Umi Salamata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: jacaltu waa yeelay, waan mariyey, waan saaray calaa cayni ishayd sibran baa leeday baalka asaga sibirkaas dacarta. Bacda an tuwafiya Abu Salama, Abu Salama markii la oobsaday ka bacdi oo uu geeriyooday. Faqaala wuxuu yiri Rasuulku sal alay wasalam: inahu waa leeday yashubu, yashubu uu nuuriyaa, yashubu uu nuuriyaa, uu ifiyaa alwaja, baalka sibirka ee dacarta ee wejiga la marsado. Dumarka hadda jooga waa timaha iyo waxba iyo way ismariyaa, way isku yara caddeeyaa. Inahu waa leedahay sibirku, dacartu, yasubu waa leedahay uu maxaa uu nuuriyaa, uu ifiyaa alweji, wejiga markii la marsado. Ee falaa tajcalii, ha yeeli, ha marsanin ilaa bileyli, habeenkii mooyaa, maalin ha saaranin. Ila habeenkii cid kuu jeeda malaha, waa mugdi eh, laakiin maalintii ama dadaa kuu imaanaya ama adaaba adeeg u baxaya oo banaanka u baxaya, dadku way ku arkayaane, adoo isnuuriyey oo wejigaagu nuurayo dhalaalihaye eh, ha marsanin maalin, ha isticmaali habeen, laakiinse isticmaal maalka. Marka wixii habeen lama subaxdii laiska dhaqo, laiska nadiifiyo, okay weeyaan. Bacda an tuwafiya baa Abu Salamatne, markii la oofsaday kabacdi ninkeeda Abu Salama aha ayay dacartaa marsan. Faqaala rasuulku sal alay wasalam: inahu yashubu uu nuuriyaa, uu ifiyaa alwajh, falaa tajcalii, ha yeeli ilaa bileyl, habeenkii mooyaan. Wanziciihi, iska dhaq oo iska tirtir oo iska xayuubi binahaari, maalintii iska tirtir oo iska dhaq, maalintii iska zuuli. Walaa tamtashidii, ha shalleysani bidiibi baa leedahay, iib ha ku shalleysani. Intaad timahaaga iib iyo wax udgoon iyo saliid xoogna intaad marisid ha ku shalleysani, ila shalladii iyo caraf diibka hadaad isugu darti, quruxdoodii iftiinkoodii baa ayaa zaa'id noqonaya. Walaa bilxinaa'i, xinana waa leedahay maaragtay ha isticmaali, xinana ha isticmaali. Maxaa yeele fa inahu khildaabun, waa cilaan weeyaan, waa cilaan weeyaane, xinahana ha isticmaali. Walaa bilxinaa'i, xinahana ha isticmaali, fa inahu khildaabun, waa maaragtay waa iscaseen iyo isqurxin weeya oo waa cilaan weeyaan. Qultu waxaa idhi: biayi shayin amtashitu, ha maxaan ku shalleystaa ama maxaan timaha aan ku jilciyaa oo timahayga aan ku nafaqeeyaa? Qaala wuxuu yihi: bisidri, geedka gobka la yidhaha caleentiisa, xamar gobka la yidhaha caleentiisa ama diirkiisa, kaa iyo madaxa iyo ku dhaqo ama ku qabayso, kaa saabuun iyo wixi iyo ka dhigo oo timahaaga iyo ku dhaqo baalka gobka la yidhaha, xamar gobna waa la yidhaha. Qultu waxaan idhi tiri: Rasuul Allah, biayi shayin amtashid, maxaan maaragtay isku buraashaa oo timahayga aan ku nafaqeeyaa oo aan maaragtay feere iyo shalli iyo aan maaragtay wixi aan uga dhigaa nafaqo? Qaala wuxuu: bisidri, baalkaa gobka la yidhaha. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i wa isnaadu xasan, sanadkiisu waa xasan u leeyahay, laakiin xadiidkan kan waa daciif weeyaan, inkastoo macnihiisa culimo qaarkood ay leeyahay xagga macnaha xuun waa lagu dhaqmahaya, waa laga qaadanaya, waa sax weeyaan, laakiin sanad ahaan daciif weeye, kan xasan maaha, waa daciif wey. Wa canaa Caaisha radi Allahu canha Wacanhaa Umu Salama radi Allahu canha ana imra'atan haweeney qaalad waxay tihi: yaa rasuul allow, ina ibnatii gabadhayda inantaan dhalay maata canhaa zawjuhaa, ninkii waa ka wafaaday oo ka geeriyooday, ninkii waa ka dhintay. Waqad ishtakad cayneehaa, indhahay ka sheeganaysaa, indhaha xanuunaya. Afa aktaxiluhaa, afa taktaxiluhaa, afa takxuluhaa, afa takxuluhaa, ma u indhakuula? Indhakuusha indhaha way qaboojine, xanuun iyo waxaasay ka baabi'ine iyo ololke ma u indhakuula? Indhakuul indhaha ma u mariyaa? Inantaydii oo ninkeedu ka geeriyooday oo ciddadii ku jirto, indhuhuna xanuunahayaan, indhakuul ma u mariyaa, ma u indhakuulaa? Qaala nabigu wuxuu le: laa, maya, uma indhakuuli karto. Muttafaqu caleyh. Inantaydii oo ninkeedu ka dhintay oo ma indhaha ka xanuunsanaysa, daaf iyo bakooriya ku dhacay, ee ma u indhakuulaa? Indhakuul ma u mariyaa? Ha u marinin buu yiri, ma u marin kartid. Wacan Caaisha radi Allahu canha ana imra'atan haweeney qaalad waxay tiri: yaa rasuul allow, ina ibnatii inantayda gabadhii aan dhalay oo la qabay maata canhaa zawjuha, ninkeedii baa ka dhintay. Waqad ishtakad waxay ka laxusanaysaa oo ka sheeganaysaa caynahaa ish indhaha. Afa aktaxiluhaa, ma u kuulaa? Indhakuul ma u mariyaa? Qaala wuxuu yihi nabigu: laa. Muttafaqu caleyh. Wacan Jaabir radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: tulliqad khaalatii, habartay habaryartay baa la furay. Fa aradtu waxaan doonay, fa araadad waxay doontay habaryartay oo la furay, fa araadad waxay doontay. Can Jaabir bin Cabdullahi radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: tulliqad waa la furay khaalatii habaryartay. Fa araadad waxay doontay an tajuda inay soo goosato, soo jarato naqlahaa, naqlisheedii, timirta inay ka soo gurato, beer timir abee naqlin abee laheede inay timirta ka soo gurato, ayadoo ciddadii ku jirto oo la furay ayay habaryartay doontay. Fazajarahaa rajulun, nin baa canaantay oo adoo ciddadii ku jirto seebaad bannaan u bixaysaa oo shaqa iyo wixii u aadaysaa, adeeg iyo gurigaaga maad ku ekaati, maxaad u wareegaysaa, iyuu nin ku yiri oo canaantay. Fazajarahaa habaryartay waxaa canaantay rajulu nin an takhruja ilaa baqdi daraaddeed maxaad u bixaysaa wili. Faatat nabiya, nabiga u timi sal alay wasalam, faqaala nin baa saa ii canaantay, aniga qof iisoo adeegi male, beertii qof iisoo jari male, timirtii iiga soo guraya way iga halaabaysaa, maaratay inaad timirtayd isoo gurto ayaan u baxay, nin baa jidka igu arkay oo igu canaantay oo maxaad u baxday igu yidhi, ma rasuul Allah ka waran bee tiri. Faatat nabiga u timi sal alay wasalam, faqaala nabigu wuxuu ihi: bal judii, gooso naqlaki, wax kuu diidi malaha e bax oo beertaada soo jaro oo soo guro. Fa inaki adigu casaa waxaa xaqiiqaa an tasadaqii inaad sadaqaysatay iyaa u ajri aad ka heshaaba dhici karta e soo guro beertaada oo tafcalii inaad ku samaysid oo aad ku fulisid macruufa wax wanaag ah. Rawaahu Muslim ayaa xadiiskaa soo saaray, waana xadiis oo saxiixa weeyaan, Muslim baa soo saaray. Qofka haddii ciddadii ay ku jirto wax u soo adeegi iyo wax hoosha usoo qabti iyo ama biilkeedaba wax biilaya oo biil siinaya dhelaysan, suuqeeda inay wax soo gadgadato oo dukaankeeda iyo maqaayadeedii iyo miiskeeda ee aado, laakiin meel kale usii dhaafi iyo warwareeg iyo wixi iyo waa loo ogolay, ama beerteedii waa ta nabiga uu u fasaxay. Qofka marka wixii madmadow iyo shaki ka jiro, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun uu Ilaahay yiri dee qofkii culimo oo markaa wax yaqaan in maaragtay uu su'aalo weeyaan. Ha subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.